Fidno ka dhowrsada kuwa samaynhayo oo fidno walayaasha aan khaas ku noqonaynin ee qof kasta camimayso. Waxaa isu kaana keenay annaga, waxaan dareemaynaa inuu jiro karaag iyo dhib iyo xasrado colaadeed inay noo muuqato. In aan fidnadaas ka dhowrsanno yaa isu kaana keentay. Waxaan leenahay dadka ishaysto, dad Ilaahay ka baqaya haddii yihin, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Ummaddaana u naha, ummaddaan u naha, ummaddaanu fidno uma baahno, ummaddaanu fidno uma baahno. Waa shay odayaashii iga horreeyey iyo culummadii iyo ganacsatadii ay sheegeen. Wuxuu u baahan yahay gobolkan oo gobol foora ah, saddexdii buundo, saddexdii waa dhib baa gaaray, laba waa tageen, midna dhaawac bay ahayd.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaadan idin leenahay meel walba aad dunida ka joogta. Halkaan iga daawanaysaan waa Ruwax Media. Daawadayaal, magaalada Beled Xaawo ganacsato iyo oday dhaqameedyo iyo ugaasiyey salaadiin intaba isugu jirta ayaa maanta waxa ay u direen baaq nabadeed dowladda federaalk Soomaaliya iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ah maamulka Jubbaland, oo uu dhex maray dagaal kuna dhex maray Raaskamboni. Si aysan dagaalkaasi dib ugu soo noqonaya, waxa ay u direen baaq nabadeed oo ah in ay dhiig iyo dhalinyaraba aysan meeshaasi maal iyo nafba aysan ku bixin. Bal aynu isla fiirino wixii ay ka yidhahdeen.
Wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha December ee 2024, waxaan halkan ka soo jeedinaynaa baaq nabadeed annagoo kale ah culamaa udiinka iyo ganacsatada degmada Beled Xaawo. Baaqaas wuxuu ku saabsan yahay arrimaha ku soo kordhay maalmihii lasoo dhaafay guud ahaan stateka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, gaar ahaan degmadeenna Beled Xaawo. Baaqa koowaad oo aan jeedinayno waa baaq nabadeed. Waxaan u jeedinaynaa Soomaali weyn meel kastoo ay joogto inay Ilaahay ka cabsadaan, inay ilaaliyaan hantida iyo nafta muwaadinka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogaba. Baaqa labaad waxaan u soo jeedinaynaa dadka reer Gedo, gaar ahaan degmadan Beled Xaawo, inay iyaguna ilaaliyaan nabadgelyada iyo horumarka ka jira degmadooda, maadaama degmadan ay tahay meel xasaasi ah oo ku taal saddex dal xuduudood, in aysan qaadi karin amnigeedii iyo horumarkeedii in maaragtay uu tushush soo galo. Qodobka saddexaad oo aan jeedinayno waa baaq. Waxaana ku baaqaynaa oo ugu baaqaynaa maamulada, hadday tahay stateka Jubbaland iyo hadday tahay dowladda federaalkaaba, in ay ka fogaadaan wax kasta oo xasarad keeni kara iyo gacanka hadal, maadaama dadka Soomaaliyeed, wakhaasatan dadka gobolkan Gedo ama degmadan Beled Xaawo, ay yihiin dad ay daashadeen dhibaatooyinkii amni darro oo sababta u ahaa labadan maamul gacanka hadalladii sanadihii lasoo dhaafay dhex maray. Waxaan kaloo ku baaqaynaa dadweynaha reer Beled Xaawo iyo dadka gobolkan Gedo, waxay ka filanayeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland oo ay ka tirsan yihiinba in ay indhahooda ku soo jeedin doonaan oo ay u dhisi doonaan kaabayaashii ka burbursanaa labadii sano oo lasoo dhaafay ee buundooyinkii saddexda ahaa ee Baardheere, Buurdhuubo iyo degmada Luuq, oo ay dayactir iskooda ku samaysteen kadib markii ay waayeen wax indhaha ah oo ku soo jeeda.
Horey uga hadlay Ustaad Cabdifataax. Waxaan isugu imaanay soo saaridda baaqa oo ku saabsan guud ahaan gobolka, gaar ahaan degmada Beled Xaawo oon joogna, oo ay ka soo kordheen arrimo liduka amniga iyo horumarka degmada. Waxaad og tihiin degmadu wax badan oo isku tashi ay samaysay ee maamulada heer federaal iyo heer state iyo heer degmaba. Waxaan ugu baaqaynaa dadka horumarka ay gacmahooda ku samaysteen, ayaga ay u fikireen, inaan laga burburinin, nabadgelyadana la ilaaliya. Dadkuna waa walaalo waana ehel, in sidii wax lagu xallin jiray oo wada hadal iyo niqaash iyo in la isqanciya, in khilaafaadka lagu xalliya, marna aan maaragtay loo adeegsanin dadka maatada ah, dadka bulshada ee maaragtay rafaadsan ee muddada dheer sugahayay kaalmo iyo dowladnimo, inaysan nasiibkooda dowladnimo aysan xabad noqonin. Waxaad si u og tihiin, maaragtay la hubaa, systemkan systemkii ka horreeyey, labadan system ee federaalka iyo Jubbaland, in ay degmadan ku dagaalameen, dad 100 gaarayan ay ku dhinteen, wax hadda wax ka soo qaadan aysan jirin. Diyaar ooma nihin mar labaad inay 100 kale naga dhimata, haddana meeshii lagu soo laabto. Waxaan diyaar u nahay haddaan bulshadii nahay in dadku ay wada hadlaan, maamulada isdiidanna ay isqanciyaan, marna dadka maatada aan lagu dhex dagaalamin, bulshada aan la qaxinin, dadka horumarka, waxbarashada, caafimaadka ayaga ay u fikireen oo jeebabkooda ku samaysteen inaan laga burburinin.
Awalan, alxamdulilah, Ilahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad, waxaan isu dardaarmayna Ilahay inaan ka baqno subxaanahu wa tacaala. Fidnadu Cidna oma roono. Ilaahayna wuxuu yidhi: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab." Fidno ka dhowrsada kuwa samaynhayo oo fidno walayaasha aan khaas ku noqonaynin ee qof kasta camimayso. Waxaa isu kaana keenay annaga, waxaan dareemaynaa inuu jiro karaag iyo dhib iyo xasrado colaadeed inay noo muuqato. In aan fidnadaas ka dhowrsanno yaa isu kaana keentay. Waxaan leenahay dadka ishaysto, dad Ilaahay ka baqahaya hadday yihin, Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala. Ummaddaana u naha, ummaddaan u naha, ummaddaanu fidno uma baahno, ummaddaanu fidno uma baahno. Waa shay odayaasha iga horreeyey iyo culummadii iyo ganacsatadii ay sheegeen. Wuxuu u baahan yahay gobolkan oo gobol foora ah, saddexdii buundo, saddexdiiba dhib baa gaaray, laba waa tageen, midna dhaawac bay ahayd. Dowlad heer state ilaa heer federaal wax u qabatay ummaddan ma jirto. Xaqiiqatan waa saas. In Allaha laa yastaxyi min alxaq, xaqa lagama xishoodo. Xaqu waa xaq, in la raacana waa waajib. Alxaqu min rabbika falaa takuunanna min almumtariin. Dadkii ay ummaddu ka sugaysay idaarada u ahaa, ay ummaddu ka sugaysay xal iyo buundooyin la dhiso iyo in la itijaahiyo, hadday sanad walba colaad iyo xabad iyo Jubbaland iyo federaal baan isku haysanaa ay caqligoodu dhaafi waaye, waa dhibaato inteeda la eg. Dadka gobolka Gedo degan waa diideen dagaal, ma rabna dagaal.
Daawadayaal, baaqaasi ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland si fiican isugu gacan saareen maamulkaasi dhexdiisa Raaskamboni, gaar ahaan haatan ciidamadii oo qaarkood weli lasoo helhelaya raadkoodii iyo raqdoodii ayaa ka socota Raaskamboni iyo agagaarkeeda. Waxaana kale oo jirta in ay dowladda federaalka Soomaaliya ilaa iyo haatan ay ku howlan tahay sidii ay falcelin uga bixin lahayd dagaalkii meeshaasi ku dhacay ama ay uga soo saari lahayd war-saxaafadeed, walow ay dowladdu in dhexdeeda ay isku dhex mashquulsan tahay. Daawadayaal, wixii barnaamijkaasi ka soo kordha halkan idinkula soo wadaagi doona. Inta aynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa amaana Allah.